Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Yaxya Sheekh Cali oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka muddooyinkan dambe hareeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka Galmudug.
Si arrintu haddii mar arrimaha dastuuriga faragelin lagu sameeyo, maxkamaddu ka laaban mayso go'aankeeda, go'aanay qaadanaysaa. Ciddii arrintaas ku caddaatana waxaan u aqoonsan doonaa dembiile, tallaabo ayaan laga qaadi doonaa. Shirkayga dib aan u dhiganaya haddii la yidhaahdo, balse waxaan rabaa ha la ogaado waa midnimada iyo wadajirka dowlad goboleed Galmudug waa muqadas. Cid ku xadgudbi karta oo aqbalanaana ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas jira dhammaantood si degdeg aan wax uga qabanno, iyadoo aan sharciga waafajinayno. Waa muhim haddii mar qalalaasa siyaasadeed dhacdo, hay-adaha garsoorka inay hawshooda qabsadaan. Marka waa loo yeerayaa cid kasta oo arrimaha ayaga ah lug ku yeeshana waa la xisaabtamayna haddii la yidhahdo.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawa oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xayiraaddii laga qaaday dhammaanba garoomada diyaaradaha ee Galmudug, kuwaasoo maalmihii dambe xirnaa.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, inaan idinku wargeliyo in dib loo furay hawada dowlad goboleedka Galmudug oo horey loogu xiray amar ka soo baxay madaxweynaha. Haddana sidoo kaleetood wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo hawada Galmudug waxay noo caddeeyeen inuu soo baxay warmurtiyeed sheegaya inay furan tahay hawada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahad celiyo shacbiga reer Galmudug ee wakhtiga adag ee aan soo marnay ku dulqaatay.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.